Madaxda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa Muqdisho kaga heshiiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa 2021 iyo weliba sidaa u dhacayso. Waxay ku heshiiyeen doorasho deegaan oo maamulkiiba laga codeeyo laba magaalo, iyadoo halkii kursina ay u codaynayso 101. Haddaba sidee u arkaan arrintaasi shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Horta run ahaantii anugu waxaan jeclaan lahaa qof ahaan in maaragtay ergada codaynaysaa inay ka bataan intaas, anigoo inagoo maaragtay khibradeennii hore doorashadii 2016 oo 51 qof ay codaynayeen oo musuq maasuqeedu aadka u badnaa, tan waxaa moodaa inaysan wax badan ka duwanayn oo ay tiradu ay tahay tiro kooban oo weli la gadan karo. Sidaa darteed anugu waxaan jeclaan lahaa tirada in intaa laga badiyo, laakiin waxaa moodaa in hal tallaabo horey loo qaaday. Horta baarlamaanka doorashada waxaan u malaynaya waxa ugu muhiimsan waxa weeye qodobkan arrintan ay baarlamaanka u tegaysaa waxay u baahan tahay sharciyad bay u baahan tahay. Baarlamaanka waa meesha laga sharciyeynayay. Way dhici kartaa inay wax ka bedelaan oo wax ka bedel ku sameeyaan. Soo celinsi anugu ma filayo. Heshiis siyaasadeed isagaa muhiima, xilli doorashaa lagu jiraa.
Magacaygu waa Safiye Maxamuud Siciid. Inaanu ku raacsannahay heshiiskaas midhodhalkaa soo baxay, inaanu taageerayno oo ku raacsannahay baanu sheegaynaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxa weeye waa arrin wanaagsan oo dhegtayada soo gaadhay haddaanu shacabka nahay oo aan ku faraxnay meel aan kastoo aan joognaba. Tan kale oo waxa weeye la qoondeeyey oo haweenka waa bogaadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin dadka ka shaqeeyey ilaasha iyo waxgaradka iyo maysimada xeelayo. Waxaan leenahay arrintaa waa arrin muhiima. Gabar lagama maarmo. Gabar waa gabadha geliya oo qoyska haysta oo wax walbaba og oo dhibaatada dhan ku socoto oo tii agoon haysata iyo tii guri joogta iyo mid walbaba baahida dalka iyo dadkaba og weeye.
Magacayga waa Cabdimudalib Maxamed Siciid oo ku nool magaalada Garowe. Runtii haddaan fikirkayga ka dhiibto heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, wuxuu ahaa runtii heshiis taariikhi ah oo Soomaalida ay isha ku haystay dhowr maalmood oo Muqdisho laisku mari waayey in mataqaanaa wax loo arkay xal inuu yahay inuu ka soo baxay. Dadka Soomaalidana aad ayay mataqaanaa ugu dhegataagayeen heshiiskaas wuxuu noqon doono. Haddaa intaan kusii daro fikirkayga, waxaan isleeyahay heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis u wanaagsan dhammaan dadka Soomaalida. Waxaa muuqatay isku tanaasul iyo isku soo dhowaad. Waxaan leeyahay doorashada way dhici kartaa xilligu loogu talagalay. Keliya waxaa hadda isha lagu hayaa ama dadka ay dhagaha waraaricinayaan sida uu baarlamaanka arrintan ugu jawaabi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub oo saaxada siyaasadda ku cusub, isagana hawshaani iyo inuu xukuumad cusub soo dhiso iyo in mataqaanaa la qabto doorashadii oo wax yar ay ka dhiman tahay bili xoogaho, naftirkeeda waxay tahay arrin mataqaanaa u baahan in aad loogu fikiro iyo sida ay mataqaanaa suurtagal xukuumadda cusub u noqon doonto in heshiiska la gaaray ay fuliso.
Dumarka anigu waxaan odhan lahaa dumarka waa inay guryihii iyo carruurta hayaan oo ay dowladdiiya waxaa ka baxaan oo bosaska iyagoo qabanayaan ragga lagu bedelo oo ay waxa weeye ay maamulka iyo afaarahaas waxaas ka baxaan. Anigu ma ayido dumarku inay dowladda dhex horaan oo sharcigooda ka cararaan oo diinta ka hormaraan oo waxaan loo dirsanayo wax arrimo shisheeye wataan ay la yimaadaan la galaan meesha. Inaanu ragga soo dhisno, madaxweynaha gabar baa dhashay, ra'iisul wasaaraha gabar baa dhashay, mucallinka gabar baa dhashay, mu'aadanka masaajidka gabar baa dhashay, aqoon-yahanka kulli gabar baa dhashay. Gabarimo xuma, xumaan gabar uma hayo, wanaag baan u hayaa, waa ayidayaa, laakiin waxaan diidayaa in wax sharciga ka baxsan ay ku tillaabsan.
Magacay waa Cabdifataax Siciid Maxamed, ka mid ah dhallinyarta ku nool Puntland. Iyo kala guur baa jira, in meel lagu heshiiyo aan dib loo noqono, hore loo socdo baa ummaddu in badan ku taamaysay. Marka dee dadko dhan dhagaha u taagnaa in shirka wax ka soo bixi doona. Waxaan ka baqaynay in lagu heshiin waayo, laakiin Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan ku ammaanaynaa soo magacaabista ra'iisul wasaaraha.
Heshiiskan laga gaadhay doorashada Soomaaliya ay dadku ka hadlayaan ayaa ansixintiisa ama diidmadiisa waxaa leh baarlamanka oo la horgeyn doono isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Markaa kadib ayuu noqonayaa mid dhaqan galay, islamarkaasna ay ka hirgasho Soomaaliya doorashadan lagu heshiiyey. Maxamed Saxiis, BC, Garowe.